Waxaan leeyahay gobolka Gabilow qurba joog iyo qodaal joogba maanta nimankaasayna matala. Hadday noqoto dadka qurbaha jooga iyo dadka gobolka Gabiley jooga iyo dadka magaalooyinka kale Somaliland joogaba, xulkeeni waa kaa. Doorka dowladda hoose ee Gabiley ayaa mar walba gobolka Gabiley ciyaartooyada ag taagan. Waa markan dowladda hoose ee Gabiley culayska bal ha laysku dayo qurba joogta iyo ganacsatada reer Somaliland ee gobolka Gabiley ka soo jeeda, bal markan inay dowladda hoose la kaashadaan. Maayer Maxamed Amiin oo runtii dee dhalinyarada dabaal dahab weliba bahda sportiska, annagu abaalkiisa waxaanu ku gudno wallaahi garan mayno, isagoo da inuu bal xil waxaanu rajaynaynaa bal mar kale inuu Maayer Amiin soo sharxo si codkii dhalinyaradu kasbaday loo siiyo. Maxamed Amiin oo keliya ayaa maanta dhalinyarada Gabiley ag taagan. Waxaa naga maqan doorkii ganacsatada, doorkii ganacsatada gobolka Gabiley uu ka maqan yahay. Laakiin labada fariimood oon diraya waxa weeyaan, war gobolka Gabiley cid kastoo ku abtirsataa sanadkan dhalinyarada Gabileynu soo xulanay hala garab.
Waxaanan bulshooyinta reer Gabiley leeyahay in ay gobolka garab joogsadaan, taageeraan.